Daawadayaal, waxaan tegi doonaa halkaasi Garbaciise, galbeedka gobolka City iyo waxyaabaha ka soconaya. Guulo waaweyn baa la gaaray. Canfar waa isdhiibtay, kabahee mataqaanayay madaxa soo saaratay. Wax laga sugayey bay mataqaanay ahayd, laakiin waa niman khayaano badan, haddana khayaano kale fara badan iyo hoos mataqaanay ka wadaan. Waan arki doonaa insha Allah. Maalmahan waxaan si weyn uga hadlaynay colaadda ka socoto galbeedka gobolka City ay soo abaabuleen ama ay hurinayaan oday Caliga ama Canfarta. Nimanka iyaga ah dhul bay xoog ku qabsadeen, dad bay dhibaateeyeen, laakiin min fadlillaah ciidamada geesiyaasha Liyu Booliska oo ilaa 30,000 ku dhowaada yaa masaa lagu daadiyey. Waa sababta ciidanka militariga makalkayaaga markay arkeen ay u istaageen. Waxay ogaadeen cudud iyo ciidan in aan lagu dhaqaajin karin nimankan iyaga ah. Waa ka istaageen. Xaalkaas waa dul istaagi doonaa iyo magaalooyinkii waaweynaa Garbaciise, Cadhayto, Cadhuufo, dal la helay. Dadku wayna soo weydiinayaan, war waayo magaalooyinka loo geli la'yahay, maxaa dhacay, maxaa haysta? Waa waxaan doonaya barnaamijkan inaan si weyn uga hadlo. Muuqaalkan meel fog inaga gaarsiiya. Dadka aan kusoo biirin Telegramka ee muuqaalada muxuu ahaa sida maxaabiista, dadka dhintay, waxaas Canfarta la soo geliyo, ha kusoo biiraan Telegramka. Markaas waan soo saarnaa meeshan iyada ah linkiga, kusoo biira. Haddaan ku bilowno, maalmahan waxaan ogeyn dhufaysyo waaweyn oo weliba dhufaysyadii ugu dambeeyey la dhihi karaa in Canfarta laga qabsaday, sidii mataqaanaa Qoodaaran, Madaxriyaad iyo meelo kale. Saldhigyada iyada waxay ahaayeen saldhigyadii ugu waaweynaa ee Canfartu ay lahaayeen oo ay ka difaacanayeen magaalooyinka Garbaciisa. Saldhigyada iyada ah hal mar baa cagta la mariyey, wax allaale wixii yaalayna gacanta lagu dhigay. Taa waxay soo dedejisay marka cabsi xooggan oo military Ethiopia ku dhacda, argagax ku dhaco Canfartii iyo inay mar kale ay ku dhiiran waayaan. Waxaa kuu suurtagelinaya ilaa iyo 11 saldhig oo kale ka guureen kadib, iyadoo wax dirir iyo wax colaad iyo wax dagaal aan lagu qaadin. Maalmahan wax dagaala ma dhaco, waa lagu socdaa, waa la aadaa, waa guuraan, waa la degaa, way guuraan, waa la degaa, wax dagaala ma dhaco. Maxaa yeelay waxay ogaadeen inay jabeen, kabay madax soo saarteen Canfarti. Innagu ka warbaxin ahaan dagaalka min bilow ilaa dhammaad waa soo wadnay, waa ka soo hadlaynay, waxaana doonaynayna guulahan maanta aan arkeenno ee dadka galbeedka gobolka City inay gaaraan baan u soconnay, waana gaarnay alxamdulilah. Weligeenba innaga meelaan taageerno oo lagu khasaaro maanan arag. Waa dhow waxaa ogeydeen markii dagaalka socday Laascaanood, dee annaga xaqan u hiilinno garab istaagnay, waa guuleysanay. Waxaan garab istaagnay haddana galbeedka gobolka City, waa la guuleystay. Guul annaga inta badan qofka daalimka ah ma garab istaagno, xaaraani karta, laakiin qofka madluumka ah ee la dulmiyaan garab istaagnaa. Dee taana diinta ayna faraysa. Magaalooyinkii waaweynaa sababta loo geli waayo kuu sheegi. Marka dagaalku inta badan wuxuu ka dhacaa meel duur cidla ah oo ciidanka mataqaanaa isku helaan iyo dhufaysyo iyo saldhigyo iyo ka dhacaa, laakiin bartamo magaalo weli kama dhicin, lamana ogolaan. Taa marka waxay keentay marka in magaalooyinka waaweyn, maadaama inagu aan leenahay hantida taala aan leenahay oo guryaha ka dhisan inagu aan leenahay, inaan la burburinin oo nimankan iyaga way ugu talagaleen maadaama dhulka iyaga aysan lahayn inay ku diriraan. Saa daraadeed ciidankeena istaraatiijiyad adag buu qaatay oo ah inaan magaalooyinka aan la gelin, laakiin la dul maro magaalada. Waxaa la gelinaya waa la go'doomin, waa laga socon. Marka dhulkaa kale ee maqan baa yaa la aadaya. Go'doominta waxay keenaysaa marka Canfartii gudaha ku jirtay inay waayaan meelay u baxsadaan, inay soo dhiibaan ama inay baaba'aan, oo labada wax ka dhaxay malaha.
Hadda darhad waa arkayseen nin la yidhaahdo Maxamed Cali oo ahaa cornel sare oo militariga Ethiopia ka mid ahaa makalakayaaga, yaa intii loo soo xiray dariiskii Canfarta yaa lagu dilay. Waa lis yaqaanaa, waa la garanaya. Maxamed Cali waa jiitay, waa galbaday, jahanama Ilaah u qaaday. Ninkan waa tegey, daalim buu ahaa, dad buu dulminayey, dad buu dhibaateynayey, dad buu barakiciyey. Marka Ilaahay baa qaatay ninka asaga, waa tegey, wuxuuna ku baxay gacanta geesyada booliska ayuu ku baxay. Waa khayr. Marka istaraatiijiyadaas, marka istaraatiijiyad adag bay ahayd. Annaga dhowr istaraatiijiyad baan soo qaadanay. Tii ugu horreysay waxay ahayd, maadaama Canfar markasta federaalka u dacwooto, kow inaan waan la weerarinba, lagu soo guuro, la dul imaado, ee weerarka soo qaadan, la jabiyo, la raacdeysto. Waa ku guuleysanay. Tan istaraatiijiyadii labaad waa midan hadda ah, inaan magaalooyinka weyn aan la gelin ee kor laga maro, la dhaafo. Alma muxuu ahaa Garbaciis hadda waa hareereysan tahay, wax ka baxay wax soo gala ma laha, maca salaam. Taana waa istaraatiijiyad adag oo iyadana la dejiyey oo meel fiican hadda iyadana taagan, waa khayr. Intaa markay maraysay, istaraatiijiyadii saddexaad waxay ahayd inaan waxba laga dhegeysanin Ethiopia. Waxa laga dhegeysto Ethiopia inaysan jirinba, ama military ha noqdo, ama Abiy ha noqdo, ama wasiirka gaashaandhig ha noqdo, cid wax laga dhegeysanaysan jirin. Waayo Ethiopia maanta is haysataba ma jirtaba. Waa arkayseen shalay Abiy Axmed soo ka muxuu ka hadlaya, ka hor hadlaya baarlamaanka, muxuu sheegay? Waa kii yidhi afgembigaa socda waddanka. Saddex jeerba baarlamaanka mataya dibadda loo saaray oo uu cabaadayay oo la baarayay. Kala shaki Ethiopia iyada kala shakisan. Marka Ethiopia kala shakisan kuma xukumi kartaa marka nin kastana dhulkiisa isagaa mataqaanaaye yaa iska leh, suu doono ugu arrimin. Saa daraaddeed marka waa istiraatiijiyadan adag ee military aan wax laga dhegeysan. Wasiir gaashaandhig ama Xamaar ahow ama Canfar ahow, annaga Xamaaraan wada dhahna wuxuu dhan iyo Xabashi, Xabashidu waxay noqotaba iyo Uraagada waa isku wada mid. Dadka waa noo kala sasaaraan oo waxay leeyihiin Oromo, Axmaar, Tigree, Canfar, Dhabuug, ruuxoo dhan ba annaga Xabashi baa isku dhahnaa. Xabashi waa dhan ba Xabashi baa la yidhahdaa iyo Uraago isku mid wey. Marka Uraagadaasoo dhan ba israacay, waxoodaba wax laga dhegeysanaya malaha. Dhulkan isaga ah waa dhulka dowladdeegaanka Soomaalida, iyagaa iska leh. Ka aw ka oobay lahaayeen 5000 oo sano dhul mataqaanay adiga aada lahayd in maanta beenbeen laga qaado suurtagal maaha. Marka guulo waaweyn baa la gaaray. Muuqaallo ayaa inoo soo socdo oo dhufaysadii iyo maxaabiistii lasoo qabtay lagaga hadlayo, iyagana dhawaan ayaan soo gudbin doonaa. Wixii dee dacdar haysan oo dhibaato haysa sida Telegram ku tegaya, xaggaasa laga yaqaana. Wixii quman oo diyaroona halkan baa mataqaan yaa la keeni haddii eeba yidhaahdo. Marka muuqaallo waa isdaba joog, guushu waa isdaba joog. Guushuna waxa annaga aan keensanana waa wax Ilaahay ina siiyey weye. Saa daraadeed waxaa loo baahan yahay marka guusha iyada in lagu mintido. Midnimada dadka mataqaana galbeedka gobolka City ayaa lagu gaaray arrintan iyada. Haddii marka hore la oran jiray ciidanka muxuu ahaa garab taagan ee geesyadii booliska may ku dhintaa meesha iyada xawaale ogaadeen, maanta laga teg. Maanta hal meel baa lagu wada dhimanayaa, Soomaalinima loo dhimanayaa, difaaca dhulka loo dhimanayaa, difaaca diinta loo dhimanayaa. Sidaa iyada wey meesha iyada laga sii wado hawsha meel fiican bay maraysaa. Innaguna halkan baan ka tabinaynaa oday Caliga jabka gaaray iyo weliba baaba iyo rafaadka iyo silaca haysto waan soo dayn doonaa insha Allah. Intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa. Xoogo badan baa soo kordhiyo oo kasoo socda galbeedka gobolka City. Anigu ma soo fadhiisto markii mataqaana wax jirin, inta badan markii wax dhaco oo aan guulaysano waan soo fadhiistaa, waan ka hadlaa. Muuqaalka meel fog inay gaarsiiya, waad mahadsantihiin.